Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga noqo uga hambalyeeyo gabdhaha fanaaniinta ah, fanaaniinta da-da yar ah ee ka baxay fanki. Waxa weeye runtii fanka haddii Ilaahay laga baqaayo oo ummad islaama aan nahay, waxay fanku waxa weeye waa wax fusuq ah. Runtii fanka oo dhanna lama dhihi karo. Fan waxaa noqon kara, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, buraanburka, dhaantada, welisaqada, waalada, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, gabley shimbirta, maxaan ku dhahaa, surowga, waxyaabo badan sida saarka xataa oo beelaha Shabeellada Hoose dega iyo qaar qaar ka dega ay ciyaaraan. Waxaa noqon kara sida, maxaa la dhahaa, shiribka, waa fan isagana oo gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose xataa waa laga shirbaa. I think ilaa Shabeellada Dhexe, yes, ilaa iyo ama Hiiraan soo gaadhaa waa laga shirbaa. Waxaasoo dhan waa fan. Gabaygu waa fan. Ciyaaraha xataa, ma aragta, kubadda koleyga, kubadda cagta, waxaasoo dhan fan bay soo hoosgelayaan. Xataa waxyaabaha, ma aragtay, la ciyaaro oo dhan oo iisheeg activitieska ahoo iisheeg, maxaan ku idhaahdaa, dadka ay jecel yihiin oy sameeyaan, waxay noqonayaan intooda badan fan. Runtii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, waan u hambalyeynayaa gabdhahaas yaryar. Waxa weeye Qaaliladan waan u hambalyeynayaa iyo Sacdiya Siman. Runtii Qaaliladan waxaa la tusay signal, waxaa la tusay, maxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu usoo diray fariin markii gabadhii saaxiibadeed ahayd ee habeenkii ay la dance garaynaysay oy tiri stagekan saarnaa waan heesayay, iyaduna way dance garaynaysay, dhinacaygay taagneyd ay ku ciyaaraysay, ku dance garaynaysay. Waxaa la tusay fariin ayaa u noqon kartaa baan oran karaa, tusaaley u noqon kartaa, waayo aragnimay u noqon kartaa. Runtii waana gabar caqli badan, way ku waana qaadatay. Qaaliladan way ku waana qaadatay, waa gabar caqli badan runtii, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhaho. Ilaahay wuu jecel yahay Qaaliladan, wuu u digay, wuu u digay. Xataa waxay tiri Qaaliladan waan ballansanayn markay dhimanaysay xataa gabadhu, waanu ballansanayn in aan soo samayno fiidiyooyo iyo inaan iska soo duubno. Gabadha kale waxay ku jiri jirtay TikTokka, maaragtay, dhalinyaradu ay gasho oo ku waalan yihiin ayay ku jiri jirtay. Ilaahay ha u naxariisto, janno fartowsana Ilaahay ha geeyo. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Waxaa weeye waa in loo duceeyo Ilaahay inuu u naxariisto. Marka waxaa weeye runtii Qaaliladan waxaa la tusay waxay ku tusaale qaadato, tusaalahiina way qaadatay. Waa qof caqli badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa weeye oo kale gabar kale oo iyadana, maxaan ku irahdaa, Sacdi Siman, iyadana way follow garaysay. Waxay tiri anna ma rabo fanki, waan ka baxay. Marka dhalinyaro badan oo aada u tiro badan ayaa fanki ka wada baxaya, sida BK. Horey uma soo qaadanin BK. Isagana waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dheh, Ilaahay tala saaro. Waxaa weeye wax kale ka shaqayso.
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ganacsiguu u duceeyey: ganacsi iska gala, adiga iyo kulli fanaaniinta fanka ka baxay oo dhan. Axmed Khayr isagana, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Axmed Biif loo aqoon jiray, hadda isagii baaba muxaadareynaya Axmed Biif, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kulligood, oo ay ugu dambeysay Qaaliladan iyo Sacdiya Siman. Waan u hambalyeynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Ilaahay wuu idin jecel yahay. Qaaliladan special, adiga Ilaahay wuxuu ku tusay wax aad ku cibro qaadato. Waxa weeye waanad ku cibro qaadatay. Waxa weeye Ilaahay wuu ku jecel yahay. Waa in aad wuxuu Ilaahay ku tusay eed maanta garatay, caqliga Ilaahay kaama qaada ee inaad ku socotid waddadaas hagaagsan weeye. Haddaad fan soo gudbinayso, fan bilaa muusig ah adoo asturan waa soo gudbin kartaa, like gabay oo kalea usoo tirin kadhaa, ama waxaad usoo tirin kartaa sidii buraanbur oo kale, ama waxaad usoo tirin kartaa sidii shirib oo kale. Waa badan yihiin, maansooyin badan ayaa jira oo bilaa muusig loo soo gudbiyo. Marka waxa weeye adigoo muusig saarin, muusig waa shaydaanka qalabkiisa. Waxa weeye Michael Jackson waagii uu heesi jiray, gaalada waxay oran jireen wadamada aan joogno: "U fiirsada codkiisa, usii dhabagala, dhegtaha loo dhigo, waxbaa ka daba qaylinaya, waxbaa ka daba qaadaya, waxa nyiw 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 ka daba leh, waa jinnigay," dhihi jireen gaalada. Xataa way aaminsan yihiin inay, maxaan ku idhahdaa, jinni uu yahay iyo shaydaamo ay yihiin, maxaan ku idhahdaa, muusiga dadka qaada ama dadka famouska ah oo actorska iyo dadka heesa inay caabudaan shaydaanka way aaminsan yihiin runtii. Marka waxaa weeye Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay waxbuu ku tusay, waana ku cilmi qaadatay. Maxaan ku idhaahdaa, Qaaliladan ama dhexdaas oo lagu wadwadayna waan ogaa oo lalahaa, maxaan ku idhahdaa, caruur la-aan baa lagu maagay oo lagu caayay. Waxaa weeye caruur kheyr qabta Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay sidaad, maxaan ku idhaahdaa, u dareentay oo dareenka cabsida Ilaahay ay kugu jirtana, Ilaahay ha kugu abaalgudo caruur qurux badan, sharaf badan, wanaagsan. Ilaahay ha ku siiyo caruur kheyr qabta. Caruur la iskagama ducaysto keliya. Kuwa waxaa jira hoog iyo halaag ku badaaya oo ku dhibaayo nafta Ilaahay kuu keenaya. Marka caruur kheyr qabtaan kuugu duceeyey. Caruurta cidna ma soo iibsan, qof walba waa hadiyad Ilaahay baxsho. Qofka Ilaahay uu doonuu siiyaa, qofkaan Ilaahay u garanina uusan siina waa inuu ku xamdiyaa mar kasta. Ilaahay dagaal lama geli kartid. Koonkan isagaa iskale, Ilaahay siduu doonuuna ka yeelayaa. Isaga ayaana remote controlka u haya adduunka iyo aakhiro, meel walba Ilaahay isagaa xukuma, xukunkiisa iyo amaradiisay ku socdaan. Dee maxaan ku idhahdaa, dadka ilmaha kugu faanayo kuway haystaan inuu Ilaahay ka oofsado soo kama baqaayaan? Ilaa ayagu malaha xilliga, xilli bay leeyihiin ilmuhu, xilligii Ilaahay ugu talagalay wuu ka qaadan karaa. Marka ma aha in aad nimcada Ilaahay uu dadka siiyo inay ugu faanaan dadka kale. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyo inaad ugu faantid ma aha dadka. Haddii caruur Ilaahay ku siiyey inaad dadka ugu faantid ma aha. Even haddii Ilaahay caruur wanaagsan oo baari oo hagaagsan oo toosan Ilaahay ku siiyey inaad u faantid ma aha kuwa kale ay xoogaa caruurahoodu ay wadada khaldan ka mareen. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay nimcooyin kaloo badan uu ku siiyey, caafimaad uu ku siiyey, waa badan nimcooyinka Ilaahay, lama soo koobi karo, xisaab iyo cadad ma laha nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Marka waxaa weeye waa lagu xamdiyaa oo lagu shukriyaa, laguma faano, banaankana lama soo dhigo, lamana wadwado. Waxa weeye dadkana lama dulmo. Waxa weeye runtii dad caqli yar dadka sidaa ku lahaa maalintaas waan dhagaystay, waana arkay, kamana soo hadlin, sababtoo ah waxaa weeye waxaan uga soo hadli waayey waqti baan u waayey. Laakiin maanta hadda markaan arkay, maxaan ku irahdaa, in aad ka baxday wixii aad ku dhex jirtay, fanki iyo qaawanaanti iyo.
Iyo dharkii dhegdheganaa oo aad ku arkay adiga oo xijaaban oo hagoogan, aad iyo aad baan ugu farxay runtii. Marka waxaa weeye hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan ku leeyahay habar yar ama eedo ama walaal, intaba waa isu noqon karnaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Marka waxaa weeye waxaan idinku leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaa jeceshahayna ha ku siiyo, wadadaadaas toosan ku soco. Wax wanaag lagu waaye xumaan laguma helo. Wanaagga ayay malaa'igta iyo Ilaahayba jecel yahay. Shaydaankana wuxuu jecel yahay waxa xumaanta ah. Nacaybku, shaydaanku wuxuu keenaa nacayb, wuxuu keenaa xaasidnimo, wuxuu keenaa, maxaan ku irahdaa, in dadku is aflagaadayaan, iscaayaan. Wuxuu keenaa wax xun oo dhan ayuu kuu wanaajinaya. Khamri buu kuu wanaajinaya, drugs buu kuu wanaajinaya, maxaan ku irahdaa, qaawanaantuu kuu qurxinaya. Wax walboo xun ayuu shaqo ku leeyahay shaydaanku. Malaa'igta Ilaahayna wax kasta oo wanaagsan ayay ku farxaan oo shaqo ku leeyihiin oo maxaan ku irahdaa, ay taageeraan. Marka waxa wanaagsan inaan taageerno wey. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan ugu badan inaan xumaanta taageerno. Ilaahay aan ka baqno, ummad muslinaan nahay. Waxa weeye runtii xumaan meel laguma gaaro. Waxa weye qof walba wuxuu haysto inuu dadka ugu faano ma aha. Waxa weeye tan kale, Qaaliladan waan ku salaamayaa adiga iyo, maxaan ku yiraahdaa, gabadha kale yar ee Sacdiya Siman. Waxaan idin leeyahay iyo BKba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay wuu idin jecel yahay. Wadadiisa qabsada, xarigiisana qabsada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.